Waxaan doonaynaa inaan ka jawaabno warkii ka soo baxay Huuraale Kenyatta, madaxweynaha Kenya ee aanan magaciisa aad u karin. Annagoo ah dadka deggan gobollada Jubbooyinka ee uu soo hadal qaaday ninkaa Kenya madaxweynaha u ah, waxaan nahay kuwii ay ku soo weerareen saddexda maalmood Kismaayo 2008-dii, oo saddexda maalmood Kismaayo 361 nin baa nooga dhimatay, 28 gaadiid ahay nooga qabsadeen Al-Shabaab. Al-Shabaabkii Kismaayo naga qabsaday oo urur qaba ay leedahay, haddana Kenya nagu soo weerarta markii afraad. Waayahay, ayada oo doonaysa dalkayaga, dhiiggayaga, nasabkayaga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed inay bannaysato, dowladda Kenya waxay laynaysaa shacabka Soomaaliyeed ilaa 2011-kii abtundow afartaa sano. Waxaa weeye waxay ku joogtaa magaca AMISOM. Magaca AMISOM degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Doolow, Garbaharey, Buurdhuubo iyo Baardheere waxaa qabatay AMISOM Etoobiya. Annagaa qabannay, laakiin ayagaa nuu gacansiinayay. Weli ciidamadii waa ka dhisan yihiin degmooyinka Ceelwaaq, Afmadow, Badhaadhe, Kismaayo. Kenya waxay ka diidda qarannimada Soomaaliya. Midda ugu dambaysay aan soo galo, Ceelwaaq iyo meesha la yidhaahdo Garbaharey waa 180 kilomitr. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, National Army Kenya, kuwii Badhaadhiya Afmadow waa laysay, waxay gaajo ugu dhammaanayaan iyo kaneeco meesha la yidhahdo Husungow. Kuwii Kismaayo joogayna Kenya taangi iyo markab bay u isticmaashay, waxay kaneecadu ku laynaysaa meesha la yidhaahdo Goobweyn. Shacabkoodina waxay ku laynayaan diyaarado. Laga bilaabo maanta oo ay Malkaarey ilaa Raaskaamboni, waxaan amarnay dhammaan Soomaalida joogta inay gudaha Kenya dhiiggeeda iyo dhiceedaba u bannaan yahay. Dhulka Soomaaliya ciidamada yimidna inay ku dhintaan oo aynan dib oga noqon. Dagaalkuna laga bilaaba saacadda hadda waa suu u bilowday. Waxaan rabaa baaq inaan u diro ummadda Soomaaliyeed. Baaqaan u diraya wuxuu yahay: waxdhan baad qabiil la isku dilay qiiro geliseen, waxdhan baaqaaraan loo gurguray, khaatil soo baxay, qaata qalabka. Maantuu dagaal qiimo leeyahay, dagaal xaqa oo badda iyo biriga iyo sharafta iyo dadnimada Soomaaliya lagu difaacayaa maanta ka soconahayo gobollada Jubbooyinka, Raas Casayr min Raas Kaambooni. Soomaalida joogta waxaan ugu baaqaynaa, waa galna dagaalkii ah, nala garab siiyo, annagoo ah dadka deggan dhulkaas iyo kuwa kaloo ku soo hiranayo. Waayahay, waxaan baaq u dirayaa walaalaha NFD. Waxdhan baa dulli ku noolaydeen oo addoon idin dul saarnaa. U diyaargarooba, xabbaddu waa dushiinna ee u diyaargarooba. Xabaalaha Wangala iyo Gaarisa Gubaay waad garanaysaan. Hadda waxaad garanaysaan Suuq Mugdi iyo Mandheeraa waxa ka dhacay. Wayna dhibayaan, tii horena waana dhibaysay. Walaalaha NFD ow, dhankiinna shushay nooga timida, dhibkaan idinla qabnaaye, adinkuna gacanta kor u qaada. Wixii su'aalaadana waa idiin furan yihiin. Kenya toddoba wiil baa Wastagan 15 maalmood haysatay, waxtarkeedana waa naqaannaa. Waxaan ballan qaadaynaa ciidamada Soomaaliya yimidna inaynan dib u noqon, Kenyana Nairobi aynan nabad ku joogin. Shacabka Soomaaliyeedna dagaalkaan ugu gacansiiyo. Waa galna dagaalkii. Adeer, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waayeel waayo waa annagoon iska yeelin. Dowladnimadu annagay naga bilaabata. Markaan Alqaacida Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo Afmadow iyo Badhaadha ka qabanayey, dowladnimada iyo ciidamadii anaa abaabulay. Sharaftana waxaan ka difaacaya kuwa Soomaali ahoo shilimo la soo siiyo argagixiso ah. Dawlad bad iyo biriba ku soo duushay kama hibaysanayaanoo dagaalamayaan dhimanayaa. Dowladnimaduna anayga bilaabataa.
Dadka Soomaaliyeed oo inta uu tiriyey deggan oo maatadoodii la laynayo, oo carruurtoodii la rushaynayo, oo xoolahoodii la gumaadayo, oo deegaankoodii la gubayo, oo ninka hadda ninkaani magacaabaya oo Uhuru Kenya oo madaxweynihii Kenya ahaa ula soo fadhiistay beesha caalamka iyo ummadda horteeda caalamka ula soo fadhiistay, waan dagaalamaynaa uu yidhi. Horta wuxuu la diriraya waan ka war sugaynay 48 saac iyo 48 saac waxay noqdeen maatada dadka Soomaaliyeed halkaa deggan. Ma aha argagixiso wuxuu la diriraya, ma aha Shabaab wuxuu la diriraya. Hadduu la diriraya Shabaab, bilgeyre ciidama ahoo Ceelcadda jooga inta 20 wiil u timaada iskama kaxaysteen, iskamana keenaysteen. Nasab hadduu yahay meeshuu ku dhiman lahaa ama wuu dagaalami lahaa ama wuxuu dilay baa la arki lahaa. Sida carruur roob haya inta hogteen waa kuwa carruurtu madaxa ka jarayso. Ma ahin annagu dadkaas. Annagu dad Soomaalinimada yaqiinsan baa nahay, qarnimada Soomaaliyeedna u bislo dhuuxay kaga jidho. Dad waxaa jira dulli ah oo ku aarsanaya gacanta Kenya wax ku doonaya, la mid noqon mayno. Dadka Soomaaliyeed oo deegaamadaa degan waxaanu sheegayaa, cid turrinsha idiin qabta lama arkay, sharaftiinna iyo nasabkiinna difaacda. Haddaad diyaaradda hawada maraysa aad ku fillaan weydeen, kan dhulka maraya guba. Waa idin soo gaaraynaa, wallaahi wixii naga nool waa tegayaan meesha. Dagaal baan iclaaminaynaa, waa ku dhimanaynaa. Soomaalina waayi mayno, ma waayena Soomaali. Hooyooyinka Soomaalida in diyaarad lagu garaaco.
Waxaanu horta marka koowaad u mahadcelinaynaa beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM. Waxaa kale oo aanu u jeedinaynaa dhaliil iyo dhibaato ay dadka Soomaaliyeed u geysatay dowladda Kenya, oo wax alla waxay beesha caalamka iyo AMISOM dadkii ay badbaadisay argagixiso ka badbaadisay, ayadoo hadda xasuuq ku waddo. Beesha caalamka iyo AMISOMba waxaan u sheegaynaa, wax alla waxaad qabateen In ay ka dhigtay Kenya inay ku beddeshay xasuuq ayaan horta beesha caalamka iyo u sheegaynaa, ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya iyo IGAD iyo Afrikii, Madowga Yurub iyo caalamkao dhan sidaasaan u sheegaynaa. Annagu haddaannu nahay shacabkii Soomaaliyeed, saacaddaa laga bilaabo waxaannu galnay dagaal aan la galnay dowladdaas Uhuru Kenyatta uu hoggaaminayo oo ku soo duushay maatadii dad iyo duunyaba ku soo duushay oo xasuuqayso. Intaas ayaannu hadalkeenna ku soo gaba. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa arrintaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaannu leenahay dagaalkaas waan galnay, nagu garabsiiyo ciiddiinna calankiinna inaad difaac.
Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo wakhtigayo ku serin, Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo wakhtigayo ku serin, Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Sabool adigoo ah anaa sadaqo ku siiyey, saraha dheerdheer oo Islii anaa taagay, haddaad saaka kibirtay seebtaana ila dhacday, ubadkii soo xirxirtay, sunta dusha oga shubtay, ninkii sexda siciisa siciisa dibi dhaalo, inaan sexday hamoodin, inaan samray hamoodin, saacadda way socota, ciidankana wuu siqaani, sabanka ii dhiib, State House baan ka daagi. Soomaali baan ka dhashay, geesiyaashii Afrika, sababkan kaala bixi sida dhexe habeenimo, mirta tarisadan nasiraha kula beegsan, silaca la kuudil salkaada lagu diinin, sacabka ii tuntay shalay sokeeyaan ku mooda, sirtaada way qaraxday, Soomaalina way ogaatay, safaaradadan gubi inasanka dhuudhiyow, sidii Hitler baan sinjigaada baabi'in. Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo waqtigayo ku sirin, Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo waqtigayo ku sirin, Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Hargeysa soo daa, Garoowe soo daa, Jigjiga soo daa, Garissa soo daa, Xamaro soo daa, Kismaayo soo daa, Buhooda soo daa, Baladweyne soo daa, Bardheere soo daa, Baydhaba soo daa, Tolaayo tolaa, ciidanka soo daa, Sahrooyi dhiib, calanka ii dhiib, haddaan soo noqon waddanka u dadaala. Soomaalidaad gubtay weligay mayloobo, walle mayloobo, sidaad muday maaha, Soomaali way midowday, saxarkii wuu baxay, iftiinkii soo baxay, Soomaali waa nabad, Sool iyo Sanaag, Saragle saaku, saarka noo xira, sabadi Goldogob, saarka noo xira, xajadu waasa sanku duudub, asaga ii baahan, Soomaali u baahan, sanku neefle anaa u sarreeyo, hunooy u sarreeya, abaan caqilo suganta soo daa. Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo waqtigayo ku sirin, Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. Soomaali baan ahay, sanku neeflan u sarreeya, samada sare dayaxa calanka ii suran, sanku dhuudhiyo waqtigayo ku sirin, Siid Cabdilla Xasan Siyaad Barraa iga dhashay.